Munaasibadan ballaadhan ayaa ah mid lagu soo gabagabeynay dooran cilmiyeed nooceedu ku cusub yahay dalka, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta degmada Burco, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo xubno marsharaf ah. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey dowladdan Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cabdikariin Xasan Xuush oo tilmaamay dowladdan inay tahay mid waddamo badan ka qayb galeen, islamarkaana Somaliland ka soo gashay kaalinta koowaad.
Dowladii inoo soo socotay bisha ama dhowr iyo labaatanka maalmood inaynu maanta insha Allahu tacaala halkan aynu ku soo afxidhno. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay xifdiga la xifdiyayo mutuun, kutub koobkooban oo asaas iyo sees u ah cilmiga sharciga ah, kutubtaasoo isugu jirta kutub caqiide ah, kutub xadiis ah, kutub fiqiya iyo kutub tajwiid ahba. Ardaydu 25-ka maalmood waxaa lagu xifdiyey toddoba kitaab wax ku dhow. Barnaamijkan asaaskiisa waxaa iska leh sheekheygii shaykhuna alcallaama Cabdilmuxsin ibni Moxamed Alqaasim, oo ah imaam tujiya, khatiibna ka ah masaajidka Rasuulka sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Muddo 25 sano ama 27 sano ah ayuu imaam iyo khatiib ka yahay. Barnaamijka shiikhu wuxuu bilaabay 2010-kii ayuu ku fakeray shiikhu barnaamijka inuu bilaabo. Imtixaanka waxaynu wada galnay saddex dowladood oo kale: dowladda loo yaqaano Kenya, dowladda loo yaqaano Suudaan, iyagana arday baa ka gelaya online-ka, dowladda loo yaqaano Tashaad ee Afrika. Saddexdaa dowladood iyo innaga ayaynu nahay, afartaa dowladood baa waxa weye mar keliya la tartansiinayay oo imtixaanka wada gelayay. Waana markii ugu horreeyay aan idiin sheego imtixaanka inaad lambaro u gashaan, saddexdaa dowladood kalena waxa weye laga qaado. Waxa wax lagu qiimeynaya waa maxay? Inta arday ee innaga mumtaaska keentay 100% ee darajo keliya aan laga goosan ayaa waxay gaadhay 21 arday. Ardayda imtixaanka gashayna 54 ama 53 nin bay ahaayeen. Shahaadooyinkaasoo aanu idiin ballan qaadnay inay noqdaan shahaadooyin ka soo baxa xaram, laba shaambadood oo kala duwanna ay saaran yihiin. Shaambadda koowaad shiikha barnaamijka mushrifka ka ah, shaykhuna Cabdulmuxsin, shaambadiisii ay ku taalla iyo magaciisi iyo saxiixiisi. Shaambadda labaadna shaambadda loo yaqaano alri'aasatu alcaama lishu'uuni alxaramayn ee madaxda uu ka yahay shiikha loo yaqaano Cabdiraxmaan Assudays, iyadana shaambadiisii ayaa isna ku taalla. Waxaa kaloo ka mid ah muxafisaadka laydinku dhiirigelinaya barnaamijka in aanu nidhi toddoba kitaab ardayda wada xifdida, 10-ka arday ee ugu horreysa waxaa laga qaadi imtixaan ay ka geli doonaan Aljaamica Alislaamiya fi lmadiina Almunawara. Waxaa insha Allahu tacaala himaddu ay tahay in barnaamijka lasii ballaariyo, Burco keliya aanu ku koobnaan, ilaa gobollada Somaliland oo dhan la wada geeyo. Sanadkan ilaa 60 arday baa xifdiyey. Sanadka soo socdana in insha Allahu tacaala barnaamijka kale aanu soo wadno in sidaa sida loo soo qaabilay si ka badanba insha Allahu tacaala barnaamijka looga soo qayb galo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray qaar ka mid ahaa ardaydii ka faa'iidaysatay oo soo bandhigay wixii ay barteen, waalidiin iyo macallimiin.
القاعدة الثانية أنهم يقولون: ما دعوناهم وتوجهنا إليهم إلا لطلب القربة والشفاعة. فدليل القربة قوله تعالى: والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.
أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء، إدغام، وإظهار فقط.
Aad bay runtii ardaydu dadaalayeen. Wixii maalin kasta yaraa soo xifdin way xifdinayeen. Tacabka aad tacabteen iyo khasaare noqonin. Waxaad samaysataan waxa weeyaan subcisiyo, qofku iska subciyo naftiisa, maaha inaad cid la subcinaysaba.
Waxaan waalidiinta kula talinayaa, aniga iyo kuwa kale ila midka aba, inaynu awlaaddeenna, waad aragtaan dadka diintu ka muuqato sharaftooda iyo wanaaggooda, in aynu kula dadaallo awlaaddeenna inay kuwan iyo kuwa la mida noqdaan.
Maayirka degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, ayaa ardaydaasi u hambaliyeeyey.
Marka hore waxaan soo dhoweynayaa, dhiiri gelinayaa da'yarta quruxda badan ee hortayda fadhida ee isu taagay inay laabta ku qaadaan muqadasaadkeennii, inay laabta ku qaadaan. Waxaanan idin leeyahay, dunida korkeeda wixii yaalla wixii ugu qiimaha badnaa ayaa xambaarteen. Marka taas ayna u ogaataan, ku dadaashaan, gaadhsiisaan inta kalena ayaan aad idinku boorinayaa.
Barnaamijkan ciddii inoo keentay, Doctor Cabdilmuxsin iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdikariim, Ilaahay subxana wa tacala ha xifdiyo. Sidaa hadduu inoogu soo dadaalay oo halkuu joogay intaa inooga keenay, taladayda ugu dambaysa, waxbarta, wax kale ha ku mashquulin.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi ardaydii kala duwaneed lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.